Meelaha qaar nuqullada la daabacay, nuqulka maalinta u horreysay ee loo dhiibay waa ku raacsanay Maxamed Abiib xagga tusmada iyo xildhibaano kale oo iyaguna tibaaxay. Hadda kadib waxaynu leenahay tusmaha yeeshaan nidaam kasta ama nuqul kasta oo la qaybinayaa kan iyo kuwa ka dambeeyaba, waayo xagga referencekay wacnaanaysaa. Qodobka labaad, isla gelinkii dambe haweenta iyo shaqaaluhu waxay noo soo dhigeen iyagoo aada ugu mahadsan oo qiimahooda iyo karaamadooda leh in laynoo sameeyey meel kale oo ay inoo suurto gashay inaynu nuqul kale helno, nuqulkaasoo markaa boldkii leh. Aad iyo aad bay Mr. Chairman ugu mahadsan yihiin. Nuqulkaa markaa WhatsAppka la soo dhigay, laakiin nuqulka hore slight differences baa jira. Aan markaa galo si aan kolleytaa page-ka lixaad ee nuqulka halkan lagu qaybiyey, qodobkiisa saddexaad, farqadiisa 14aad, hal kelmad oo keliyaan ka saxaya. Waxa weeye ansixinta heshiisyada xukuumaddu gasho. Gasho, kelmadda gasho anigu waxaan u bedelay gelayso, gelayso, gelayso. Marka la akhriyo oo loo eego qodobka 55aad farqadiisa saddexaad oo ay miisaaniyad kasta oo hore ama kharash kasta oo hore goluhu aanu u ansixinin aanay dowladda xukuumaddu si gaara ama executivesku aysan geli karin. Marka halkaa laga akhriyo gelayso oo aan ka wado heshiis kasta oo la rabo oo dhaqan dhaqaale in termskiisu ay hore u yimaadaan golaha oo aynu green line siino, go aheadna siino. Page-ka 15aad, qodobka 11aad, farqadda saddexaad, halkaa nabadgelyada laba qodob. Qodobka sideedaad ee isla xeer hoosaadku waxa uu ka hadlayaa mas'uuliyadda ama xilka nabadgelyada. Wuxuu siiyey guddoomiyaha. Mar labaadna halkaa haddana mas'uuliyad dhammaystiran buu wuxuu siiyey xogayaha guud, si aanay kiris kiris u noqon oo labaduba aanay isaga hor imanin. Waxaynu leenahay kaaliyaha guddoomiyaha ee nabadgelyada. Halkaa waa kelmaddaas ayaan u baahnay in lagu soco. Xasiloonida goobta iyo xubnaha golaha ayaa ay noqonaysaa. Waa page-ka 15aad, qodobka 11aad, farqadda saddexaad. Kaalinta kaaliya ayuu noqonayaa xogayuhu guddoomiyaha u noqonaya, si aanay muran uga keenin qodobka sideedaad, aanay labada qodob u murmin. Page-ka 19aad, qodobka 15aad, farqadda labaad, xildhibaanadu waxay xaq u leeyihiin inay helaan xurmayn iyo maamuus dhammaystiran xafiisyada dhammaanba gudaha dalka iyo safaaradaha dibadda. Gudaha dalka iyo safaaradaha dibadda baan ku dagaala. Taanaanu jecelahay in xurmayntii ay xildhibaanadu meel walba ka helayeen ay taa noqoto, safaaradaha dibadda ay ogaadaan. Dabcan marka xildhibaanadu ay baxayaan, markaa waaxaha fulinta, garsoorka way daba socotaa. Inta kale maanta waa gudaha dalka iyo safaaradaha dibadda oo keliya waxaan ku taana waa intaa. Page-ka 19aad, qodobka 15aad, farqadda shanaad waa sixitaan keliya oo type errorka una aynu saxayno. Marka xildhibaan laga qaadayo waxaa qoran markii qaadayo, labadaa kelmadood ayaa uun saxitaan u baahan. Waa marka laga qaadayo. Waxaana ahayd kolley page-ka 29aad, qodobka 29aad, farqadda ja. Waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey, xildhibaanadii iga horreeyey baan la qabaa, iyadoo lala akhriyayo 49 oo dastuurka ah farqadda saddexaad, iyadoo lala akhriyayo 29 farqadda lixaad ee xeer hoosaadka, j gebigeeduba inay meesha ka baxdo. Page-ka 38aad, 39, farqadda lixaad, nuqulkan bay ka maqan tahay, laakiin nuqulka kale ee laynoo soo diray waqtiga dambe, Mr. Chairman, sideeday ugu jirtaa. Markaa taana waxaan ku madgaranayaa in nuqulka laynoo soo diray la qaato, maadaama ay nuqulka 39 farqadda lixaad ka maqan tahay. Taana saas. Page 40, 42, farqadda saddexaad ama qodobka 42aad, dhaqangelinu maan taa uga soconaa. Waxaynu leenahay guddigii iyagoo aada u mahadsan noo soo saxeexay, saxeexoodu ha ku wada dhammaado, saxeexoodu ha ku wada dhammaado, maadaama oo cid kasta oo ka maqan Mr. Chairman loo ictiqaadin. Qodobkaasi waa dhaqangelin. Laba ayaan laba saxeex baa ka maqan, mudane Casoowe iyo mudane kale baa ka maqan. Inay noo dhammaystirmaan baynu qodobka dhaqangelin inaan uga jeedaa, waynu aada jecel. Page 45 oo qodobka 48aad, farqadda afraad, marka uu helo halkaasina waa sixitaan, waa type error. 1/3 xubnaha guddida, guddoomiyaha guddida Halkaasina waa sixitaan, waa type error. Taasaan iyadna ku oranaynaa. Page-ka 46aad iyo 47, qodobka 52aad, farqadaha 9 iyo 12, guddiyada iyo arrintooda oo shareecadda iyo shuruucda labaduba ay waxaan ku raacsanahay sheekheena waaweyn ama mudane Axmed Dayib Cadde iyo mudane Sokeeye, oo iyagana sidii ay ka yidhaahdeen guddiyada isku minguurintooda aynu ka aan ka leehay taana. Mudane kalena kolley ka hadlay, mudanayaal kalena way ka hadleen oo 7 iyo 11 in la isku minguuriyo, guddiyada in lasoo gaabiyana waa laga hadlay. Taa kolley xildhibaanada kale ayaan iyagana kala qabaa, inagoo de kolley waqtigiina soo gaabinayn. Mar kale aan ku noqdo nuqullada. Mar kale aan ku noqdo nuqullada. Nuqullada marka la isla akhriyo, nuqulka aad saxda u noqonayaa waxa uu noqonayaa nuqulkii gelinka dambe laynoo soo diray oo ku jira, yes, oo ku jira PDF ama halka golayaashu golaheena isagoo PDF. Marka nuqulkan nuqulkaasaa aad uga saxsan, waayo 50 iyo 59 si kale u dhigmeen, qodobadaasi si kale u dhigmeen. Qodobka page-ka 56, qodobka 65aad farqadiisa afraad waa type error. Yeedhmada baa qoran, yeedhmada bay halkaasi noqonaysaa. Marka waa 65 farqadiisa afraad, farqadiisa afraad kulley qoraalka haysa. Qodobka page-ka 56aad, qodobka 55aad, farqadda shanaad, halkaa waxaan leeyahay qoraalka waxay ku wacan tahay sida loo dhigo in mas-uulkaasi gudan waayey xilkii dastuuriga ahaa, isla markaana shuruudihii lagu magacaabay ay bureen. Kelmadda waxay ku bedeli lahaa anigu shuruudihii xilgudashada uu buriyey ama ay burisay. Marka xilli waa qofkaa laga hadlayo. Taana waxaan filayaa inaa si wacan u fahanteen. Xeeroosaadka waxa uu kolley baa dhaqangelaya de marka uu dhammaanba soo jeedimaha aynu samaynay ay sidooda uga muuqdaan oo ay wada yimaadaan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.